Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Maanta waxaan ku eegi doonaa, wow, arrin la yaab leh runtii. Waxaad noo barteen wararka sporti, balse maanta warar kale oo ka gedsan ayaanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa maanta, aanu baran doonaa 12-ka ciyaaryahan ugu kaarka casaanka badan, seven players with the highest red cards ee taariikhda kubadda cagta ayaanu eegi doonaa. Dhowr ciyaaryahaan muhiima ayaa kasoo dhex muuqday halkani, inkastoo ognahay in qaar ka mid a aan naqan, balse waanu baran doonaa ciyaartoydan mucjisada ka dhigay, rikoorna u dhigay kubadda cagta runtii. Haddaad nagu cusub tahay maatay, marka hore soo boqo channelkeena, subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nagu dhiirigelisaan, helno saacbo wanaagsan sida adoo kaleetiya. Wow, iminka ciyaaryahanka koowaad aan eegi doono waa ciyaaryahan lagu magacaabo Gerardo Bedoya. Ciyaaryahan Gerardo Bedoya waa ciyaaryahan ka soo jeedo ee koonfurta Maraykanka, siba dalka Colombia. Ciyaaryahankan ayaa wuxuu ciyaari jiray naadiga Independiente de Santa Fe ee ka dhisan dalkaasi, waana ciyaaryahan runtii aad moodo inuu yahay ciyaaryahanka ugu kaarka casaanka badan. Wuxuu qaaday intuu ciyaaray kubadda cagta 46 jeer ayey, 46 jeer ayaa garoonka looga saaray ciyaaryahan Gerardo Bedoya, waana ciyaaryahanka ugu horeeya rikoorka geysto. Ciyaaryahanka labaad aan eegi doono waa ciyaaryahan lagu magacaabo Roy Crile. Roy Crile ayaa naf ahaantiisa qaatay 27 jeer. Waayey, 27 jeer ayaa garoonka laga saaray, isagoo sidoo kaleete qaatay 187 kaarka kale oo degniinta, waana sidoo kaleete ciyaaryahanka haysto rikoorka xagga dhanka kaarka degniinta. Waana ciyaaryahan u dhashay ee dalka Faransiiska, wuxuuna ka ciyaaray qadka dhexe, wuxuuna waqtigiisa inta badan ku qaatay naadiga Marseille ee ka dhisan dalka Faransiiska, ciyaaryahan Roy Crile. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegano waa ciyaaryahan Sergio Ramos. Runtii haddii aan dhaho ciyaaryahan Sergio Ramos waa ciyaaryahan caana runtii, inta badan ee dhalinyarada iminka ciisiso kubadda cagta way walaaqanaan. Waana ciyaaryahan u dhashay dalka Isbaanishka, waqtigiisna inta badan kusoo qaatay naadiga Real Madrid, inkastoo iminka uu si bilaash ugu biray naadiga PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Sergio Ramos ayaa naf ahaantiisa yaraasan wuxuu qaatay kaarka casaanka 26 jeer. Hayey, waa runtii difaac aad u badan, aad u dhib badan runtii. Kaarka casaanka 26 jeer ayuu qaatay ciyaaryahan Ramos. Sidoo kaleete Ramos ayaa lagu xasuustaa inta badan ee koobka Champions League finalka ugu dambeeyay runtii 2019-kii, markii ay kooxdiisu la ciyaareyso naadiga Liverpool, aad mooday in si xun u galay ciyaaryahan Mohamed Salah, kaas aad moonto in uu inta badan uu dhaawac weyn u gaarsay, uu garoomada ka maqnaa ilaa iyo dhowr bilooda. Ciyaartaasi runtii Ramos muuse muteysan in la siiyo kaarka casaanka, laakiin inta badan dadka ka faallooda kubadda cagta waxay leeyihiin Ramos wuu qalmaa in la siiyo kaarka cas. Hase ahaatee inta badan ciyaarta markay socoto waxay iskala mas-uuliyadda referiga, marka tays maysan noqonin. Ciyaaryahanka kale afraad aan eegano waa ciyaaryahan Alex Ruano. Alex Ruano waa ciyaaryahan runtii isagana qaatay kaarka casaanka 22 jeer, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Isbaanishka, una ciyaari jiray naadiga Getafe ee ka ciyaara La Ligaha dalkaasi ee Isbaanishka. Ciyaaryahan Runo ayaa lagu yaqaana runtii inta badan in uu yahay nin aad u dhibaato badan, waana ciyaaryahan ka ciyaara difaac. Sidoo kaleete ciyaaryahankan Alex Runo ayaa lagu xasuustaa dhibaato weyn uu goostay ciyaaryahankii weynaa ee naadiga Real ee Lusigo. Ciyaaryahanka kale ee shanaad aan eegano uu ciyaaryahan Paolo Montero, wuxuu qaatay kaarka casaanka 21 jeer, waana ciyaaryahan ka soo jeeda dalka Talyaaniga, una ciyaari jiray naadiga Juventus, inta badan ku qaatay waqtigiisa horyaalka Serie A-da sida naadiga Juventus. Ciyaaryahan Paolo Montero ayaa qaatay, saan uu sheegnay, 21 jeer, wuxuuna u ciyaari jiray naadiga Juventus. Ciyaaryahankan ayaa runtii lagu xasuustaa inuu yahay ciyaaryahan runtii isaguna uu yahay aad u dhib badan runtii, wuxuuna ka ciyaaraa khadka dhexe, waana ciyaaryahan runtii ay ku xisaabtami jirtay naadiga Juventus. Ciyaaryahanka labaad aan eegano waa ciyaaryahan Pablo Alfaro. Ciyaaryahan Pablo Alfaro ayaa sidoo kaleete qaatay kaarka casaanka 18 jeer, waana ciyaaryahan runtii ka soo jeedo koonfurta America, Una ciyaari jiray naadiga Sevilla, inta badanna ku qaatay wakhtigiisa, waxaana uu rikoor u dhigay inuu qaatay kaarka casaanka 18 jeer. Runtii ciyaaryahan Pablo Alfaro runtii waa ciyaaryahan aad uga xasuusto cagga iyo dalka Isbaanishka, siba naadiga Sevilla, wuxuuna ka saacday inay ku guuleystaan dhowr jeer ee koobka ee loo yaqaano oo Europa League iyo weliba koobab kale ay ku guuleystay naadigaasi Sevilla xilligii ciyaaryahan Pablo Alfaro. Ciyaaryahanka toddobaad aan eegi doono waa ciyaaryahan Yannick Cahuzac. Ciyaaryahan Yahi Cahuzac ayaa isaga nafahantiisa qaatay kaarka casaanka 17 jeer, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Faransiiska una ciyaari jiray naadiga Lens. Ciyaaryahan Yannick ayaa runtii waxaa lagu yaqaana cagayo dalka Faransiiska siba Ligoonka ciyaaryahanka dhibka badan, waana ciyaaryahan runtii aad moodo inta badan qaab ciyaareedkiisa aad moodo mid ku saleysan inuu ciyaarta qaldo iyo waxyaabooyinka kale runtii, waana ciyaaryahan runtii cagga iyo Faransiiska loo yaqaano the most interrupted players, ciyaaryahan Yannick Cahuzac. Ciyaaryahanka kale aan eegayno oo sideedaad waa ciyaaryahan lagu magacaabo Philips Melo. Ciyaaryahan Philip Melo ayaa nafahantiisa qaatay kaarka casaanka 14 jeer runtii. Ciyaaryahankan ayaa ka duwan ciyaartooyda kale runtii, dhibaatooyin badan ayuu u geystay ciyaaryahanada. Siba waxaan iminka u degnaa ciyaaryahankan oo socon u galay, waana ciyaaryahan runtii ee u dhashay dalka Holland una ciyaari jiray naadiga Bayern Munich. Dhibaatadiisa ayaa runtii inta badan waxay tahay mid aad u xun, waana ciyaaryahan lagu magacaabo Felipe Melo. 14 jeer ayuu qaatay kaarka casaanka, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Brazil runtii, wuxuuna u ciyaari jiray dhowr kooxood ay ka mid yihiin naadiga Juventus, Inter Milan. Wuxuu sidoo kale u ciyaari jiray naadiga Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga. Marka ciyaaryahan Felipe Melo ayaa runtii lagu xasuustaa dhibaatooyin weyn ayuu u geysan jiray ciyaartooy, taas ood moodo inuu ku muteystay inuu qaatay kaarka casaanka 14 jeer. Ciyaaryahanka kale aan eegayno oo saglaad waa ciyaaryahan Roy Keane. Runtii haddii aan dhaho Roy Keane, inta badan waa la xasuustaa Roy Keane iyo xilligiisa Alex Ferguson, waana kabteenka naadiga Manchester United runtii. Ee dadka inta badan ciisay kubadda cagta xilligii Arsenal iyo Manchester ay kacsan yihiin ayaa inta badan lagu xasuustaa ciyaaryahan Roy Keane. Roy Keane ayaa ah ciyaaryahanka ugu kaarka casaanka badan horyaalka Premier League, wuxuuna qaatay 13 jeer. Waana ciyaaryahan runtii inta badan kusoo qaatay waqtigiisa kubadda cagta naadiga Manchester United, kula guuleystay dhowr koobood ay ka mid yihiin Champions League, Premier League, FA Cup-ka, League Cup-ka iyo weliba International Cup-ka. Waana ciyaaryahan runtii inta badan ay xasuusto naadiga Manchester United. Haddii la qaado Harry Kane, markasta waqti kasta waxaa kuu soo dhacaya xasuusta waqtigiisa wanaagsan ee naadiga Manchester United. Inkastoo una in Roy Keane uu yahay ciyaaryahan aad u dhib badan runtii, balse United marnaba kama maarmi jirin. Ciyaaryahanka kale tobnaad aan eegi doono waa ciyaaryahan Patrick Vieira. Ciyaaryahan Patrick Vieira haddii aad maqashid waa ciyaaryahan hore ee naadiga Arsenal, ahna kabtanka kooxda, waana ciyaaryahanka labaad ee u kaarka casaanka badan markii laga soo tago kabtanka hore ee naadiga Manchester United ee Roy Keane. Ee sidoo kaleete Vieira ayaa runtii isaguna yahay ciyaaryahan aad u dhib badan runtii. Xilligii ee ay joogeen Manchester iyo Arsenal ayaad mooday in kulamada haddii ay ciyaarayaan Arsenal iyo Manchester ay yihiin kulamo runtii crucial ah. Labada ciyaaryahan inta badan ayaa garoonka waxaa ka muujiyay wax la yidhaahdo the drama, waxyaabooyin kale. Runtii ciyaartu waxay yeelan jirtay xiise aad u wanaagsan, ee inta badan isqabqabsi ayaa jira, balse iminka waxaad moodeen xiisadii iminka ay dhamaatay kubadda cagta haddii ay labada kooxood ay kulmaan Arsenal iyo Manchester United. Aan runtii ciyaartu ay iminka tahay mid aad u wanaagsan runtii, dhibaatooyinkii iyo weliba wixii looga baartay aysan jirin. Marka waa laba ciyaaryahan runtii aad looga qadariyay horyaalka Premier League, waana sidoo kale labada ciyaaryahan haysato rikoolka cagga ee ciyaartooyda u kaarka casaanka badan. Ciyaaryahan Patrick Vieira ayaa ah iminka macalinka cusub ee naadiga Crystal Palace, waana arki doonaa dhibaatadii iyo xilligii kubadda cagta uu wadi doono iyo iminka ayaan ogaan doonaa inuu wadi doono iyo weliba in kale. Ciyaaryahanka kale ee 11aad aan eegi doono waa ciyaaryahan Vintage Jones. Ciyaaryahan Vintage Jones waa ciyaaryahan sidoo kaleeto u dhashay dalka Ingiriiska, isagana wuxuu qaatay kaarka casaanka 12 jeer runtii, waana ninka soo galay kaalinta saddexaad haddii aan eegno horyaalka Premier League ciyaartooyga ugu kaarka casaanka badan. Ciyaaryahan Vintage Jones ayaa wuxuu ciyaari jiray naadiga Chelsea iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska, wuxuuna muteystay inuu qaatay kaarka casaanka 12 jeer. Runtii ciyaaryahan Jones ayaa moodaa runtii inta badan inuu yahay sidoo kaleeto ciyaaryahan runtii aad u dhib badan markii la joogo kubadda cagta, waana ciyaaryahan runtii ay ku tashan jirtay naadiga Chelsea xilligiisa kubadda cagta. Ciyaaryahanka kale aan eegi doono, aan kusoo khatimi doono, waa ciyaaryahan runtii caan ka ah kubadda cagta. Waa kuma laaxibka aan eegi doono? Waa runtii su-aal aad u wanaagsan runtii, waana su-aal adag. Marka daawadayaal, waad ogaan doontaa. Ciyaaryahanka 13aad aan eegi doono waa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa runtii ciyaaryahan ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan ee soo marta kubadda cagta, waana ciyaaryahan runtii qaatay kaarka casaanka 11 jeer. Runtii Ronaldo mar wax laga weydiinaya arrintaasi iyo siduu ku miteysay inuu qaato kaarka casaanka 11 jeer, ayaa runtii yiri: "Maaqaan saan ku qaatay, waana sheyga kaliya aan markastoo ka murugoodo haddii aan arko aan haddana aan soo galo shacda ciyaartoyda ugu kaarka casaanka badan." Waana ciyaaryahan ku guuleystay the Ballon d'Or runtii mar badan. Ronaldo ayaa wuxuu ciyaari jiray naadiga Sporting Lisbon uu kusoo bilay kubadiisa cagta, kadib wuxuu kusoo biiray naadiga Manchester United, la soo qaatay waqti wanaagsan. Sidoo kaleeto wuxuu ku biiray naadiga Juventus 2009kii, isagoo la qaatay waqti aad u wanaagsan, kulana guuleystay afar Champions League iyo weliba Ballon d'Or ayuu kula guuleystay naadiga Real Madrid afar jeer. Runtii Ronaldo iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Juventus ee ka ciyaara horyaalka dalkaas ee Serie A-da, inkastoo ognahay sanadka ugu dambeeya uusan ku guuleysanin Serie A-da Talyaaniga, balse wuxuu ka socday inay ku guuleystaan laba jeer Serie A-da dalkaasi iyo weliba koob kale laga ciyaaro ee dalkaasi Talyaaniga. Ronaldo ayaa sidoo kaleet ujeedadiisa ah inuu kula guuleysto naadiga Juventus, ama sababta weynada la dhihi karo ay usoo gateen naadiga Juventus inay mar un kor u qaadaan Champions League. Ee kubadda cagta taariikhda haddii aan eegno, Juventus weli maysan ku guuleysanin Champions League. Marka koobka kaliya iminka ay doonayaan inay ku guuleystaan ee naadiga Juventus ayaa ahaa Champions League, waana muhiimadii koowaad ay naadiga Juventus ay ka bixisay lacag waaliya ama toddobaadka ay siiso ciyaaryahan Ronaldo gaaraya adduun dhan 500,000 oo ahayd in muhiimadooda ay tahay inuu ka saacido in Juventus ay marun kor u qaado Champions League. Ee kooxdii labaad oo weyn aan dhihi karo aysan weli ku guuleysan Champions League haddii aan dib ugu laabano taariikhda kubadda cagta waa naadiga PSG ee ka dhisan dalka Faransa, inkastoona in suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay waxdiro ka dhigeen sanadkan. La arki doonaa se wax noqon doonaan. Sporti waana inta akhyaaray.